In Brooklyn Park, one particular officer that shared her story with me was stopped as she passed ICE going down the roadway.
Downtown.
When they boxed her in, they did
There will be no school, no work, and unions are calling for places to shut down even more so. But for this time frame, we need as much transparency to stay possible. I'm going to be out there just to take pictures, videos, and God forbid if something happens, live stream if a situation is starting. But one of the biggest things is transparency is going to be needed. There
Dadka gobolka Alaska degan ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax ay ku taageerayaan Soomaalida. Sida oo kalena waxa ay dadka reer Minnesota ka dalbadeen in ay ilaaliyaan oo garab weyn u noqdaan dariskooda Soomaaliyeed. Haddii ay ka ilaalin waayaan askarta ICE-na, ay iska soo raraan oo gobolka Alaska keenan. Markaas waxay kuleeyihiin Soomaalidu dib ha noo madho, annaga iyo ciidamada ICE-na safafka hore ayaynu isku helaynaa, caanihii aan kala cabno ayaynu kala qaadanayna. Haddaba arrintan waxaad ka dareemi kadhaa quluubta bilow aadanka markii Ilaahay ku jeclaysiiyo in sabab la-aan lagu jeclaysiinayo. Dadkan Soomaaliyeed ee Maraykanka gudihiisa jooga ee Trump uu cayrsanayo, Ilaahay waxa uu qadaray dadkii Maraykanka ahaayoo dhan meel kastoo ay joogaan in quluubtooda Ilaahay jeclaysiiyey, oo meel kastoo ay joogaan, xitaa gobolada aan Soomaalidaba laga aqoonin, inay ka socdaan banaanbaxyo iyo dacwado lagu soo oogayo xukuumadda Trump, lagagana hor imaanayo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Marka dadka reer Alaska waxa ay kuleeyihiin: "Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed haddii aynan ICE ka difaaci karin, dadkiina reer Minnesota iska soo gudbiya oo gobolka Alaska keena." Marka taas waxa ay ku tusinaysaa quluubta dadka Maraykanka 70% iyo hababaf in ay la jiraan dadka Soomaaliyeed. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo saacadaha fooda inagu soo haya magaalada Minneapolis ay ka bilaaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo fagaarayaasha la iskugu imaan doono, banaanka ayaa la iskugu imaan doonaa. Ma maqli jirtay asxaabadii iyo gaaladii markay isdagaalamayeen barxadaha ayaa la isku ballansan jiray? Ma maqli jirtay? Haddaba sidii oo kale waxaa dhici doonta in barxadaha la isku ballansado, ICE iyo dadkuna ay kala haraan, oo ninkii room baa reerka u harin ay arrintu noqon doonto. Haddaba maxaa dhici kara oo laga cabsi qabaa oo ilaa iyo hadeer la faalaynaya? Waxaa lagu leeyahay ciidankan National Guardka ama ciidankan gobolka uu leeyahay, waxaa jira ciidan military oo gobolka Minnesota ay leeyihiin, waa lasoo xareeyey, gobolka lasoo geliyey baa. Sida oo kale iyagana waxaa lasoo xareeyey oo gobolkan lasoo geliyey booliis badan oo meelo kala duwan oo goboladan Minnesota ah laga soo ururiyey ayaa Minneapolis lasoo geliyey. Ciidamo ICE ah ayaa joogay oo ugu yaraan 3000 iyo ababaf ah oo kuwa hadda laga banaan baxaya dhibaatooyinkeeda laga cabanaya ah. Sidoo kale ciidankan magaalada lasoo gelinayo, madaxdan xukunta ee ay ka amar qaadanayaan, inkastoo ciidanka National Guardka ee militariga la sheego inay Trump iyagu ka amar qaataan, laakiin gobolkan uu si gaara u maamulo, iyaga iyo madaxdan iyo ICE waxaa ka dhexeeya xifaaltan adag baa ka dhexeeya, oo madaxda gobolkan xitaa waxaa lagu soo oogay in maxkamado ay yimaadeen. Marka waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 5000 oo ciidan oo iskugu jira booliis iyo military ayaa la socdo shacabka oo gelbinayo hareeraha ka socda. Shacabkana waa shacab caraysan oo looga yaabo in ay u daataan xeryaha iyo guryaha ay degan yihiin ICE. Marka kabacdina ICE ay xabado nool nool ugu jawaabaan, iska caabina ay sameeyeen. Inta kabacdina ciidankii awalba shacabka galbinayay iyo shacabka ilaalinayay iyo askarta ICE ay faraha isla galaan oo dhibaatooyin ay halkaa ka dhacaan. Cabsida ugu weyn ee hadda la qaba taas weeye. Midda kale oo koobaad waxaa weeye in shacabka caraysan ay guryaha ama xeryaha ICE ay u daataan, halkaasna ay waxyeela ka dhacdo oo ama ICE laftirkooda wax la gaarsiiyo ama dadka shacabka wax la gaarsiiyo. Arrinta kale oo isweydiinta mudan waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed arrintan wax faa'iida ama ugu soo jirtaa ama wax dan ama ugu soo jirtaa? Banaanbaxan way ugu soo jirtaa, sax. Soomaalidu guryaha ayay ku xiran yihiin, ganacsi uma furna, nolol kama jirto gebi ahaanba, hawshuna way sii soconaysaa. Marka in ay shucuurtooda muujiyaan oo soo baxaan, oo inta badan hadda banaanbaxa wayba hogaaminayeen sida ii muuqatay, ay hawsha bartooda kasii wadaan oo shaahoodii iyo saambuuskoodii iyo waxyaabahoodii hadda waa iskugu aadan yihiin baa layidhi. Dadkay rabaan inay la dhex socdaan oo daalka iyo rafaadka iyo oonka iyo waxyaabahaas oo dhan ka ilaaliyaan. Marka Soomaalida si guud danba ugu soo jirta. Sababtuna waxa ay tahay dee cidda loo banaan baxaya iyaga weeye, gobolkan cidda ku dhiban iyaga weeye, dad kaloo hadda la ceyrsanayo badan ma jireen. Marka askarta ICE-na hadda waxaaba lasoo siiyeyba sharci ah inay guryaha ugu geli karaan, inay waxaan kala yidhaha goobaha private-ka awal ahaa sida dukaamada iyo mall-alka iyo waxyaabahaas oo dhan ay ugu geli karaan oo ay kasoo bixi karaan. Maxkamadda sare waxay soo saartay in askarta ICE ay amar u leeyihiin, awoodna u leeyihiin meel kasta oo qof dambiile ah galo in ay ka dabagalaan. Marka Soomaalidu si gaar ah ayay arrintan u saameynaysaa, waana xaq ayaga loogu doodayo oo muhiim u ah inay hormuud ka noqdaan. Waa muhiim. Sida muuqatana hadda hormuud bay ka yihiin. Waxaana soo qaban qaabiyey oo ugu badan waa madaxda Soomaalida ee goboladan laga soo doorto, sida Ilhaan Cumar iyo gabdhaha kale, iyo sidoo kale ragga gobolada.
Laga soo doorto ayaa fangaraynaya oo maamulaya arrintan oo dabada ka riixaya. Sidoo kale arrintan waxaa dabada ka riixaya dadyowga diimaha kala duwan haysta iyo kiniisadaha iyo waxyaabo badan. Arrintan way ka fogtahay sida aan moodeyno. Waxaadna moodaa meeshan in ay ka dambeeyaan siyaasiyiin kala duwan iyo dad isku xanaaqsan iyo madaxdii gobolkan oo ciil bakti la ah oo la facshiro oo la fool xumeeyey arrinta. Marka Ilaahay ha sahlo, insha Allah khayr bay kusoo dhammaanaysaa. Askarta ICE-na ugu dambeyn waxaa lagu khasbi doonaa in ay gobolkan ka baxaan si Soomaalidu nabad iyo baraaro u hesho gobolkan. Sida oo kale bal wax yar aan la wadaago bulshooyinka kala duwan oo Soomaaliya ajaanibba iskugu jira oo arrintan ka hadlaya, siyaabo kala duwanna uga hadlaya. Labo ama saddex ka mid ah aan inla wadaago.
So, update about ICE in Minnesota. One of the things is on Friday, Saturday the 23rd, we will be doing an ICE out of Minnesota protest, and this will be at 2 p.m. Downtown. Now, with this, there will be no school, no work, and unions are calling for places to shut down even more so. But for this time frame, we need as much transparency to stay possible. I'm going to be out there just to take pictures, videos, and God forbid if something happens, live stream if a situation is starting. But one of the biggest things is transparency is going to be needed. They're going to make so many false statements about what's going on, and none of it's going to be true. We are truly here for our neighbors, and we're doing everything we can. We are watching too many people be too scared to even leave their house just to get groceries, where we are offering rides out to people just for that, offering to help them just in any way, get supplies given, money, help, everything. So the biggest thing is for Friday around 2 p.m., please just keep an eye out on your socials. Really watch what's going on, because no matter what, we will not allow them to turn this tide into we're villains, we're doing anything wrong, because we care about each other. That is the biggest thing. I just want as much possibility that we have videos going out of what's really happening. We don't allow them to make this be something where we're looked at as rioters or anything. We are truly here to be there for our neighbors, and that's all that matters. But thank you to everyone who truly is doing what they can, just even share the word, share videos, and even ask questions. The biggest thing we can do
Karmel is shutting down. Every single business we went and asked them, "Are you gonna protest? Are you aware of what's happening?" And they say yes. We gather in meetings, we put in flyers all over Minnesota. We don't tolerate violence. We don't tolerate discriminations. We don't tolerate grabbing people from their own house. That's why they're at the street, to put fear in our hearts so they can isolate us. I know we have a good people and we have a unity and we have unions. We are reaching out with each other. We're marching on the 23rd to make a history. Find the strength to show up.
Waayahay, banaanbaxu marka goormuu bilaabanaya? Waxa uu bilaabanayaa 2da duhurnimo markay tahay ama 8 saac duhurnimo markay tahay saacadda wadankan Maraykanka. Dabcan meelo badan oo Yurub ka mid ah, Asia, Africa, markaas iyaga hameyn bay u tahay, laakiin xaaladda waa ay la soconayaan. Laakiin gobolkan wadankan Maraykanka marka ay u tahay 2dii duhurnimo, waa marka salaada Jimcada laga soo baxo, 23-ka bishan aynu ku guda jirno ayuu bilaabanaya. Waxa kala yidhaha banaanbaxo gebi ahaanba ma jiri doonto meel furan iyo meel shaqaynayso, haddii ay noqoto dukaan, haddii ay noqoto mall, haddii ay noqoto wadooyinka isku socodka gaadiidka iyo waxyaabahaas, gebi ahaanba way istaagayaan inta banaanbaxyadu socdaan. Waxaana looga digayaa dadku in ay furaan dukaamadooda, siiba dadka Soomaaliyeed waa inay iska ilaaliyaan. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa looga yaabaa banaanbaxyadan iyo waxaan in ay rabshado isku bedelaan. Banaanbax mar haddii aad maqashid waa arrin laga fursan waayey, laakiin dhib badan oo waxaa looga yaabaa dhibaatooyin badan in ay soo gaaraan. Marka gebi ahaanba magaaladu way xiran tahay, bandow ayaa lagu soo rogaya magaalada. Cabsida ugu weyn ee la qabo waa ciidamadan faraha badan ee meesha la iskugu keenayo iyo dadkan shacabka ah ee caraysan in wax dhex maraan. Weliba dadkan cadaanka ah markay xanaaqsan yihiin lama soo koobi karo shucuurtooda. Marka wixii doonaan bay samayn karaan, oo weliba dadka shacabka askarta iyo waxaasna iyagu kama baqan oo waa dad sharci leh. Waxay aaminsan yihiin askarigii dil geysta inuu biri ka maalin maxkamad la geyn doono ama uu wajihi doono cadaaladda wajihi doono. Askartuna marka kuma degdegaan inay xabado noolnool ku ridaan. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaynu barnaamijkeeni kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinle jimco wanaagsan.